ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ururka Foundation gudaha iyo dibadba, gaar ahaan intaanan hor taaganahay cuqaasha, siyaasiyiinta, culimada, waxgaradka, dumarka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Intaa haddaan kasii kordhiyo, dad baa ka soo shaqeeyey ururkan, sii shaqeeyey, haddana damcay inay kasii kordhiyaan.
Horta faraha ma dhacay.
Alxamdulilah, waa dadka halkan suga, waa dad ehela wey, waa dad ehela. Ehelkaasi waa dad isku damqanaya wey, waa dad isku damqanaya. Damqashadaa waxaanu ugu talagalnay dadka inaanu ka foqorka ah iyo ka waxaysta ishoos joojino, si ay iyaguna ay wax uga qabsadaan, isna wax u siiyo. Waxa weeyaan isu baahno kala maqan weeye. Waxa weeyaan waxaa suuragala ninka ehelka ah ee wax haysta sakadu bixinayo inuu siiyo nimaan kii uga dhowaa ku bakteeyaaba. In labadaa la isfahamsiiyo ayaa horta ugu horreysa. Midhaha ugu horreeya ee inaanu isfahamsiino qorshe ayaga ay ku jirtaa waxa weeye ka waxaysta ka aan waxba haysanee faqriga ee u xiga ehelkiisa inuu wax u qabto oo u garto kan miskiinkiinu wax ku leeyahay wixiisa. Guddidii hore waxay ka dhawaajiyeen inay shan macallin inay mushaarkooda siiyaan. Waxaa weeyaan shanta macallin dowladdaa ku shuqul leh, sidii dowladda lacagta looga qori lahaa een innaga dhibaata inoo gaadheen, taa in juhdi lagu bixiyo weeyaan. Laba meelood oo waxay ka dhawaajiyeen bilaa iskuula oo geed hoosta wax lagu dhigto, sadaqadna ahaatee, halkaasaanu ugu horraysiinaynaa waxqabadkeega koowaad haddii Alla. Waxaa kaloo ka dhawaajiyeen xaflad labadaa iskuul loo qaban doono, taana waa laga wada hadli doonaa. Oo anigu waxba ma qaban karigay, libaaxu waxba ma dilo, waad ogtihiin, goosha wax soo qabataa, haddaan goolo waayo waxba ma qabanayo. Wuxuu yidhi waraabihii waraabada qabashada badan waa taasoo lagala hadlay. Waraabaha qabashada badan intuu qaniinay buu yidhi waa taasoo aabba kala hadlin. Eeg micyaha dee halkaa un cun buu yidhi. Weeyaan waxqabadkeennu waa taasayna kala hadhin, walaalnimadeennu waa taasayna kala hadhin. Waynu isbarannay, dad isbarta baynu noqonnay, ehel baynu nahay. Qofka maanta dhibaata ku dhacda, ama Hartseekh ha ahaato ama ahaato dibadda ha ahaatee, waynu ognahay. Ta koowaad, aniga waxaa jirtay ku yaroo nadeero ahay ayaa ku xanuunsaday banka. Hal Foundationkaan markiiba baadhay, cidna markamaan judhiiba Jaac baan helay, waan la hadlay, niman reer joogaan la hadlay, daqiiqadiiba kii yaraa waa la soo qaaday, maalin labaadkiiba halkaa laygu keenay. Waa waxyaabaha waxaa weeye Ilaahay mahadiyaa ka gaadho, guda iyo dibad baynu isdaawanaynaa. Waxa weeyaan dadka jiilka jira, wadciga jira inaynu la jaan qaadno weeye. Marka hore innagu waxaynu ahay dad deegaankeedu miyi ku salaysan yahay baynu ahay. Markeennii hore xoolaynu lahay, waxqabad baynu lahay, faras baynu lahay, xoolaynu lahay, wixii waa laga yimi. Maanta waxaa la maraya WhatsApp iyo internet iyo waxaa la marayaa Gmail baa la maraya. Inaynu markaa taa ka qayb qaadano ayaa la doonaya oo aynu inagu isku xidhnaano. Waxaa weeye carruurteenna 80% waxbarashay ugu dhimanayaan miyiga iyo magaalada hareeraheeda iyo magaalada dhexdeeda. Waxbara dadkaana laga faa'iidaa, waxa laga faa'iido ee ugu weyn dadka ugu horreeya. Insha Allahu bismillahi kariim, Art Foundation wuxuu qaban doono waa laga hadli doonaa 60-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano ee soo socda, sidii ololihii Siyaad Barre looga faa'iidaystay.
Waxaa weeyaan saaxiibadeydii iga horreeyey aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waan la shaqayn jiray, waan raaci jiray, waxbaan la qaybin jiray. Xafladdan anaa soo agaasimay, anaa idhi war meel dadkeennii ay ka wada muuqdaan oo la isku yimaado oo waxaad qabateen iyo waxa la qaban doono la isugu yimaado ina geeya meel madow iyana waxba kala qaadan. Waxa weeyaan gudiyo dibadba maanta waa lagu farxayaa. Ciddii wal ee inaga naxaysa ee naxariista noo haysaaba way ku farxaysaa, ciddii cadow inoo hayna way ka naxaysaa, meeshay doontaa ka ahay. Waxaan leeyahay saaxiibadaydii iga horreeyey aan aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya oo aan sidaan idiinla shaqaynayey iila shaqeeya. Waxaan leeyahay wax adduuna naguma inaan wareejin horta waraaqaad nagu wareejisay.
Hana ogaadee adduunkana na ogaanay.
Waxaan ku soo khatimayaa waktigoo gaaban. Khudbad baan jeedin doonaa toddobaadka soo socda haddii aan laydhaha wax ku oola, taasaad dhegaysan doontaa, ka hadli doontaa, ka jawaabi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.